Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuraddan, suuratu Takwiir ama Ida Ashamsu Kuwirat, waa suura makiya, waxaanay ka mid tahay suwarka makiga ah, waxayna aad uga warramaysaa qiyaamada. Xadiis baana ku soo arooray sheegaaya: man sarahu an yandura alqiyaamata ka ra'yi alcayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat wa ida alsamaa'u infatarat wa ida alsamaa'u inshaqat. Ruuxay farax gelinayso inuu qiyaamada u eego siduu arkayo oo kale, saddexdaas suuradood ha akhriyo: ida ashamsu kuwirat iyo ida asamaa'u infatarat iyo ida asamaa'u inshaqat. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ida ashamsu kuwirat, qorraxda marka la duuduubo oo bimacnaa nuurka iyo ilayska laga tegsiiyo. Takwiirku waa duuduubka weeye, oo kawartu alcimaamata marka la yidhahdo cimaamaddii baan duuduubay weeyaan. Macnahaase ka laazimaya waxa weeyaan waa marka qorraxda la madoobeeyo nuurku ka tago. Ida ashamsu kuwirat, ay idaa kuwirat ishamsu kuwirat, marka qorraxda nuurka laga tegsiiyo ama marka qorraxda la duuduubo ee nuurka laga tegsiiyo. Wa ida annujuumu nkadarat, markay xidiguhu soo daataan, ay wa ida nkadarat innujuumu nkadarat, markay xidiguhu soo daataan, ama tafsiir labaad markay xidiguhu madoobaadaan. Agsarku waxay ku fasirayaan culammada badankoodu tafsiirka hore. Wa ida aljibaalu suyirat, marka la socodsiiyo buuraha. Wa ida alcishaaru cutilat, geelii sid dhoweeyey marka la dayaco faraha laga qaado cidina ilaalin weydo. Alcishaar waa jamcu cusharaa. Cusharaa waxaa la yidhaahdaa waa hasha sid dhowaysayee 10 bilood sidday, xilligay markaa dhalaysay baa dhow. 10 bilood markay siddo cusharaa baa la yidhaahdaa. Magacaasina waa u sugnaadaa ilaa intay ka dhalayso. Hadday 10 bilood sidday iyo hadday 11 bilood sidday iyo hadday 12 bilood sidayba cusharaa baa la odhanaya. Cishaar baana lagu jamciyaa. Marka waa geela marka loogu jecel yahay ee loogu ilaalinta badan yahay. Wa ida alcishaaru cutilat, geelii sid dhoweeye geertuu dhalayay uu dhowaa marka la dayaco faraha laga qaado cidina ilaalin weydo. Wa ida alwuxuushu xushirat, marka la soo saaro la soo ururiyo bahalaha. Wa ida albixaaru sujirat, marka la shido badaha oo badihiibaa naar iyo dab shidmayaa laga yeelaa, ama sujirat la buuxiyo. Wa ida annufuusu zuwijat, nafaha marka lagu lamaaneeyo jidharkay ku jireen. Ama tafsiir labaad, wa ida annufuusu zuwijat, nafihii marka laysku lamaaneeyo wixii isku nooc ahaaba laysku lamaaneeyo, oo ruuxii daalimka ahaayee xumaa qaar kaloo xunxun lagu ladho, ruuxii wanaagsanaana qaar kaloo wanaagsan iyagana lagu lamaaneeyo oo lagu daro. Wa ida almaw'uudatu su'ilat, tii la xabaalnololeeyey oo iyadoo nool la aasay marka la weydiiyo biayi danbin qutilat, dembigee baa lagu dilay, oo lagu yidhaahdo maxaa lagugu dilay. Wa ida asuxufu nushirat, waraaqihii camalladu ku qoraayeen marka la kala bixiyo. Wa ida asamaa'u kushitat, samada marka la siibo. Wa ida aljaxiimu sucirat, naarta jaxiimo marka la shido. Wa ida aljannatu uslifat, jannada marka la soo dhoweeyo. Intaasoo umuurood markay dhacaan waa 12 arrin. Calimat nafsun maa axdarat, waxay ogaataa nafsun ay kullu nafsin naf kastaaba maa axdarat.
Kay keensatay ee soo xaadirsatay ogaataa, khayr iyo sharba. Naf waliba waxay keensatay ayay ogaataa. Falaa uqsimu bilkhunnas, ay fa uqsimu waan dhaaranayaa. Laadu waa masiida litawkiid, tawkiid hadalka la adkaynayaa loo siyaadiyey. Bilkhunnas waxaan ku dhaaranayaa xiddigihii noqnoqonayaan ku dhaaranaya ee marna dhacayay marna soo baxay. Aljawaari ee soconaayaan ku dhaaranaya. Xiddigaha noqnoqonayay oo aljawaari kuwii soconayay ahaaday, alkunnasi kuwii qarsoomayay ahaaday. Walleyli habeenkaan ku dhaaranayaa idaa cascasa, yacni markuu soo qaabilo habeenku ayaan ku dhaaranaya. Wasubxi subaxaan ku dhaaranayaa idaa tanafasa, markuu neefsado, bimacnaa ilayskiisu faafo. Cascasa laba tafsiir baa lagu banneeyo. Cascasa aqbala iyo adbaraba waa loo isticmaalaa. Marka culammada qaar waxay u fasireen sidaynu ku fasirray, walleyli idaa cascasa ay idaa aqbala, markuu soo qaabilo habeenku yimaado. Culammada qaarna waxay ku fasireen walleyli idaa cascasa ay idaa adbara, markuu fanjeediyo oo jeesto habeenkii oo sii socdo. Labada tafsiir culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa sii ansabsan oo sii fiican tafsiirka hore aqbalo in lagu fasiro, si ay muqaabil ugu noqoto wasubxi idaa tanafasa, oo labaduba waxay noqonaysaa waqta iqbaalihi baa mid walba lagu dhaaranaya. Idaa cascasana darfiyo keliya looga jeedaaye iyo idaa tanafasa ee macno shardi lama tadmiininoo lama gudagelin, ay waqta iqbaalihi iyo waqta tanafusihi ayaa looga jeedaa. Innahu qur'aanku, hudu qur'aankay u noqonaysa, laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin sharaf leh, rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi makiinin, yacnii makaano iyo sharaf ku leh ilaaha carshiga u saaxiibkaa agtiisa ayuu sharaf ku leeyahay. Cinda dilcarshi waxay ku tacalluqaysaa makiininta dambe. Makiininna waxaa loo jeedaa makaano iyo sharaf iyo mansilu ku leeyahay ilaahay agtiisa. Rasuulkaas oo mutaacin la ateeco, hamma halkaas baa laga ateecaa samaawaadka ah, oo waxaa loo jeedaa malaa'igta kala ateecda. Rasuulkaasi waa rasuul malaki ahoo waa Jibriil. Jibriilna waxaa ateeca malaa'igta. Mutaacin waa mid la ateeco, hamma ay hunaak, halkaasaa laga ateeca. Halkaas waxaa la tilmaamayaa samaawaadkaa laga tilmaamaya. Rasuulkaasoo amiinin ammaano u saaxiibah, mid wax khiyaamaynaya ma aha, oo waxyiga waxaan loo soo dhiibin ku daraya ama ka dhimaya wax ku jiray. Ammaanuu u saaxiib yahay, wuxuu ku siyaadinayo iyo wuxuu ka nuqsaaminayaa toonna ma jirto. Wamaa saaxibukum bimajnuun, ma ahaanin saaxiibkiin bimajnuunin mid waalan ma aha. Gaaladii baa lala hadlayaayo waxaa lagu yidhi yacni markaa saaxiibkiin ma waalla. Saaxibkana waxaa looga jeedaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Suxbada waxaa looga jeednaa adnaa mulaabasaa loo jeedaa, oo la joogga uu beled la joogo taasaa saaxiib laga tilmaamaya, laakiin loogama jeedo inuu saaxiib yacni markaa isagu ka dhigtay, yacni markaa ay isjecel yihiin sidaa inuu ka dhigtay loogama jeedo. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin ma ahaan, bimacnaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ma ahaan, bimajnuunin mid waalan ma aha. Walaqad ra'aahu, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad ra'aahu xaqiiqe e waa arkay, yacnii nebigu sala allahu alayh wasalam, hu Jibriil buu arkay, bilufuqi almubiin, wuxuu ku arkay jihadii caddayd buu ku arkay. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, wamaa huwa ma ahaanin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam Cala alghaybi bidaniin, ghaybka mid ku bakhaylaya ma aha. Yacnii waxyiga kuma bakhaylaayo, yacnii dadka kagama dhabcaalayo, gudbinta uu xaqa u gudbinayo qur'aanka iyo xadiiska akhrinta uu ku akhrinayo kagama masuugayo ama kagama dhabcaalayo, ee deeqsi buu ku yahay. Sheegista uu xaqaa sheegaayo iyo waxyigaa sheegista uu sheegaayo wuxuu ku yahay deeqsi iyo faxal buu ku yahay. Bidaniin qiraa'ada musxafku waa daad. Qiraa'o kale waxa la akhriyo sabci ah bidaniin oo daa la akhrinaayo. Bidaa, da'da marka la akhriyo qiraa'adaa kalena macnaheedu waxay tahay wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, ma ahaanin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ghaybka oo waxyiga ah mid lagu tuhmaysanaya ma aha, oo min adinnati baa laga keenay. Laguma tuhmaysanayo waxbuu ama ka dhimay ama waxbuu ku daray mid lagu tuhmaysanayo ma aha. Waa aamin. Wamaa huwa biqawli shaytaanin rajiim. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaan biqawli shaytaanin, shaytaanna hadalkii ma aha. Shaytaankaasoo rajiimin ay marjuumin la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga eriyey, hadalkiis ma aha ee waa kalaamullah. Fa ayna tadhabuun, xaggaad tegaysaan, oo bimacnaa caqliyadiinnu xaggay u kacayaan. Kaannahu lagu yidhi ayna yadhabu cuquulukum, xaggay caqliyadiinnu qabanayaan. Xaqa sidaa u cad sidaa gaalay u khilaafteen. In huwa ma ahaanin qur'aanku ilaa dikrun, waana mooyaane wax kale ma aha. Waa dikri iyo xus lilcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan uu u yahay markaa waano. Waxaa loo jeedaa ciddii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam loo soo diray ayuu u yahay dikri u yahay. Liman shaa'a minkum an yastaqiima, ka beddel lilcaalamiina ka beddelo. In huwa ilaa dikrun, ma aha mooyaane waano, waano mooye wax kale ma aha. Liman shaa'a, kii doona uu u yahay waano, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, an yastaqiima inuu toosnaado doona, yacnii kaa waana uu yahay mooyaane wax kale maaha. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan inaad toosnaataan, ilaa an yashaa'a Allah, wakhtiguu Ilaahay doono mooyaane wakhti kale dooni maysaan inaad toosnaataan. Wakhtiguu Rabbi doono ayuunbaad doonaysaan inaad toosnaataan. Allahu ka beddelo rabbulcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood, khalqigoo dhankii u rabbiga ahaa inuu doono mooyaane ma doonaysaan. Suuradda inta hore waxay ku saabsan tahay qiyaamaday ku saabsan tahay. 12 arrin baa la sheegay. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen sittatun fi ddunya wa sittatun fi alaakhira. 12-kaa umuurood ee la sheegay, lixna waxay dhacayaan adduunyada dabayaaqadeeday dhacayaan, lixna maalinta aakhiro yowmulqiyaamaha gudihiisay dhacayaan. Adduunyada dabayaaqadeeda waxa dhacaya waa lixda hore: ida ashamsu kuwirat, wa ida alnujuumu inkadarat, wa ida aljibaalu suyirat, wa ida alcishaaru cutilat, wa ida alwuxuushu xushirat, wa ida albixaaru sujirat. Lixdaasi adduunyada dabayaaqadeeday dhacayaan, oo goorta qorraxda la duuduubayay madoobaanaysaa waa dabayaaqada adduunyada. Goortay xidiguhu soo daadanayaanna waa saasi leeg, waa muqaddimo ka sii horraysa qiyaamada dhicitaankeeda. Marka buuraha la socodsiinayaana waa taas, waa la fujinayaa. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab. Inta la fujiyo buurihii ayaa sida daruurahoo kale ay u soconayaan. Ya waxay culammada qaarkood yidhaahdeen xikmadda ku jirtaa maxay tahay inay qorraxdu madoobaato oo dayixu madoobaado oo samadu dildillaacdo oo arladani ruuxanto oo buuraha la fujiyo? Yacni waxaasoo dhani inay dhacaan xikmadda ku jirtaa maxay tahay?
Dadka in la soo saarayo, dee haddii iyaga la soo saaro keliya miyaan bacsiga ku xasilay? Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen caalamkan cir leh ee dhul leh ee waxa ku guda sugan leh waxa loo abuuray oo loo sameeyey si ay dadku ugu intifaacaan. Marka mar hadday qiyaama dhacayso, caalamkani waa kharaabay. Guryo aan cidi degganaanaynin inay iska taagnaadaan dee xikmaddu ma aha, saasaa loo kharaabiyey. Ta kale, weynaanta arrinka qiyaamadu leeyahay baa waxaa laynoogu tilmaamayaa wax kale iska daaya qorraxda iyo dayaxa iyo xiddigaha iyo samada iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha intaba inay saamaynayso. Taasna waa laynoogu baraarujinaya. Wa ida alwuxuushu xushirat. Wuxuushtu waa bahalaha dugaagga ah ee ayga ku jira, kuwaasaa wuxuush la yidhahdaa. Marka dugaaggii baa la soo saaraya. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen xashruha mawtuha, xashriga wuxuushta la soo xashrinayaa, ilaa xashrigu waa bimacna aljamci oo waa kulmintee. Wa xushira lisulaymaana junuudu ay jumic, waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen geeri in lagu kulmiyo oo ay geerida ka wada sinnaadaan. Ha yeeshee culammada badankoodu waxay ku tageen sida saxani inay tahay waida alwuxuushu xushirat waxaa loo jeedaa waa la soo noolaynayaa oo waa la soo saaraya, waa la soo ururinaya. Sidaasaa saxan. Oo bahalaha dugaaggaa maxaa loo soo saaraya? Iyaga miyaa la jannaynaya mise waa la naaraya? Maya, lama jannaynayo oo janniya naar lama kala gelinayo e waxaa loo soo saarayaa waa si iyaga laftooda loo kala xukumo. Oo xadiis buu nebigu wuxuu ku sheegay xuquuqda waxaa loo gudi doonaa ciddii u ehelka ahayd baa cid walba xaqeeda la siin doonaa oo la marin doonaa, xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ilaa ridii aan geeska lahaynee seenyoonayd looga gooyo ridii geeska lahayd ee geeska ku humaajiday ama ku mudday ilaa looga jaro. Labadii riyaadee ishirdiyey ya iyo labadii wanee ishirdiyey ayaa loo kala goynaya siday u kala bursadeen. Ilaahay baa caddaaladdiisa muujinaya. Marka loo kala jaro waxay isu geysteen ayaa lagu odhanayaa kunuu turaaban, camuud noqda, saasaa lagu odhanaya. Marka sida saxani waxa weeye waa in la soo saarayo sida adiladaa kaleba sheegayso. Suuratu Camma aakhirkeedana waa inagii ku soo marray oo macnaha noocaas aynu ku tilmaannay. Lixda umuurood ee dhacaya qiyaamada gudaheeduna waa lixda dambe. Wa ida annufuusu zuwijat waa ka koowaad, wa ida almaw'uudatu su'ilat waa ta labaad, ta saddexaad wa ida asuxufu nushirat, ta afraad wa ida asamaa'u kushitat, ta shanaad wa ida aljaxiimu sucirat, ta lixaad wa ida aljannatu uslifat. Lixdaas shardina waxay dhacayaan yowmulqiyaamada gudihiisay dhacayaan. Idaada ku soo aroortay 12-kaa aayadood, yacni waa shardiya, macno sharday faa'iidaynaysa. Jawaabtii shardiguna waxay noqonaysaa oo 12-kaba lagaga jawaabaya calimat nafsun maa axdarat. Jawaabtii waa taas. Markay saasi dhacdo oo saasi dhacdo oo saasi dhacdo oo saasi dhacdo, ya hee, calimat nafsun maa axdarat, waxay ogaanaysaa naf waliba waxay keensatay khayr iyo shar bay ogaanaysaa. Nafsunna looma jeedo hal naf looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa naf kastaba ayaa loo jeedaa, oo waa nakira fii siyaaqi lisbaat dhacday nafsun. Qaacidaduna waxay ahayd nakirada siyaaqulisbaat dhacday inaynay cumuum faa'iidayn haaliban. Hadda cumuumka xaggee laga qaadanaya? Caamnimada in naf walba loo jeedo waxaa laga qaadanaya adillo kalaa laga qaadanaya. Hunaalika tablu kullu nafsin maa aslafat yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Marka naf walba khayr iyo shar waxay hormarsatay inay ogaanayso aayaad kalaa laynoogu sheega.
Marka waa caam. Wuxuu haddaba Ilaahay ku dhaartay xiddigaha. Bilkhunnas waxay ku fasireen culammada badankoodu in loo jeedo xiddigaha. Ha yeeshee culammada qaar waxay ku fasireen xiddigaha qayb ka mida in looga jeedo. Bacdina waxay ku fasireen xiddigahoo dhan, cumuumkaana fiican. Xiddigihii waa noqnoqonayaanoo marna waa soo baxayaan, marna waa dhacayaan, waa soconayaanoo waa jawaari, way soconayaan. Waa kunnasa, waa qarsoomayaan oo ilayska qorraxdaa qarinaya oo shiiqinaya. Ila xiddigihii samada waa joogaane, ilays baawaroo ka xoog badan ayaa yimi. Saas aawadeed, taas aawadeed baan loo arkaynin. Marka waxay ku qarsoomayaan taxta daw'i shamsi, iftiinka qorraxday ku qarsoomayaan iyo ilayska qorraxday xoogga badan. Xiddigahaasuu Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay habeenku markuu yimaado oo soo qaabilo, iyo subaxa iftiinkiisu markuu faafuu ku dhaartay. Dhaarashada Ilaahay makhluuqaadkan ku dhaaranayo maxaa lagu fasirayaa? Sawta laynagu yidhi cidaan Ilaahay ahayn ha ku dhaarannina. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak. Marka dhaarta Ilaahay cidaan ahayn lagu dhaaranayo waa laynoo diidey. See loo kulminayaa inuu Ilaahay makhluuqaadka qaarkood ku dhaartay iyo in laynoo diiday dhaarashada makhluuqaad lagu dhaaranayo? Culamada qaarkood waxay yidhahaan waxaa loo kulminayaa mudaaf baa la wada qadari, oo waxaa la odhanayaa yacni birabbi alkhunnas iyo wa rabbi alleyli wa rabbi asubxi waadduxaa. Waxaa la odhanayaa wa rabbi aduxaa, yacni waxa weeye waasamaa'i iyo amaakintay ku soo aroortay waalfajri iyo dhammaan rabbi baa la wada qadaraya. Wejigaa culamo aan badnayn baa maray oo waxay yidhaahdeen Ilaahay isagaa isku dhaaranaya, rabbi baa la qadaraya. Laakiin jamaahiirta culammadu, badanka ahlulcilmigu, waxay mareen inuu Ilaahay ku dhaartay makhluuqaadkaas. Amaa adilada diidaysa in makhluuqaadka lagu dhaarto, cidda loo diiday inay makhluuqaadka ku dhaartaan, waxaa lagaga jawaabayaa waa innaga. Innagaa laynaga reebay inaynu makhluuq ku dhaaranno, laakiin Ilaahay iskama xaaraantinimayn inuu makhluuq ku dhaarto. Saas aawadeed buu Qataada u yidhi oo taabiciinta ka midii, Ilaahay isaguna waa isku dhaartaa cidduu doono makhluuqaadkiisa ka midana Ilaahay waa ku dhaartaa, laakiin makhluuqaadka uma bannaana cidaan Ilaahay ahayn inay ku dhaartaan, uma bannaana. Bes Ilaahay oo keliya waa inay ku dhaartaan. Xataa rasuulka in lagu dhaartaa sala allahu alayh wasalam ma bannaana. Dadka qaar waxay yidhaha Ilaah iyo rasuulka yidhahdaan, iyadaa ka dah, rasuulka ha ku dhaaran, waayo rasuulku waa khayrullah, Ilaahay ma aha. Nebiguna waa kaa yidhi, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Waa kaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Kii Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaa nooc shirkiya ama gaalnimo ah buu ku dhacay. Shirkigaa ama kufrigaasi asqar weeye, oo kii milladdiiyo diinta lagaga wada baxayey ma aha, oo ruux kastoo Ilaahay khayrkii ku dhaartay la odhan maayo milladduu ka baxay. Laakiin waxaa laga qaadanayaa dembi kabaa'iroo weyn inuu yahay Ilaahay cidaan ahayn in lagu dhaartaa, dembi kabaa'ira inay taa laga qaadanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Ilaahay makhluuqaadkan waa ku dhaartay, laakiin innaga cidaan Allah ahayn inaynu ku dhaarannaa inooma bannaana. Dhaartu maxay u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa Qur'aanku waa hadal rasuul. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Rasuulkaa waxaa looga jeeday Jibriil baa loo jeeday, waa rasuul malaki ah, waa rasuul malag ah, waayo nebiyada loo soo diraa si uu waxyiga u gaadhsiiyo. Waa la soo dire, Min Allaahi baana laga soo diraa. Marka hadal rasuul weeye. Aayad kalena waa ku soo aroortay inuu Ilaahay yidhi innahu laqawlu rasuulin kariim, iyadoo looga jeedo yacni Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam looga jeedo. Marka labada aayadood rasuulkii bashariga ahaa oo nebiga ah sala allahu alayh wasalam, Nebi Moxamed ah, iyo rasuulkii malakiga ahaa baa looga kala jeedaa. Aayaddan suuratu takwiir ku jirta ama ida shamsu kuwirat waxaa looga jeedaa malakuljibriil baa loo jeedaa, innahu laqawlu rasuulin kariim. Aayadda suuratulxaaqana innahu laqawlu rasuulin kariim waxaa looga jeedaa yacni rasuulkii bashariga ahaa baa looga jeedaa oo Nebi Muxammeda sala allahu alayh wasalam baa looga jeeda. Adilo kale waxaa ku soo aroortay iyadoo Qur'aanka laynoogu sheegayo hadal Ilaahay inuu yahay oo kalaamullaahi uu yahay. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka kalaamullaahi inuu Qur'aanku yaho hadalkii Ilaahay yahay buu Allah inoo sheegay. Halkanna wuxuu inoogu sheegay inuu hadalkii rasuulka malakiga ah oo Jibriil ah hadalkiisii inuu yahay. Aayadda kale suuratulxaaqana Ilaahay wuxuu inoogu sheegay rasuulkii bashariga ahaa oo Nebi Muxammeda sala allahu alayh wasalam hadalkiisii inuu yahay. See loo kulminayaa saddexda aayadood? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa lagu kulminayaa Qur'aanku xaqiiqatan waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baana ibtidaa'an ugu hadlay, bilow ahaan Ilaahay baa ugu hadlay. Innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiinna waxaa looga jeedaa rasuulkii malakiga ahay oo Jibriil baa loo jeedaa. Waxaa laga tilmaamayaa waa hadalkii Jibriil wuxuu u ahaaday yacni gaadhsiin iyo gudashuu hadalkiisii u yahayoo si muqayada loogu tiirinaya, itlaaq ma aha. Oo inuu isagu ku hadlay oo bilowday oo aan cidi uga horraynin ma aha, sidaa loogama jeedo. Ee dhiibista loo soo dhiibay ayaa loogu nisbeeyey. Marka waa kalaamu Jibriila ta'diyatan wa balaagan, ama muballigan wa mu'addiyan, laa qaa'ilan wa mubtadi'an. Waa kalaamkii Jibriil ictibaar buu ku yahayoo inuu gudanaayo oo soo gaadhsiinayo nebiga soo gaadhsiinayo daraaddeed saasaa loogu nisbeeyey. Nebi Muxamedna waxaa loogu nisbeeyey inuu hadalkiisii yahay, inuu isaguna muballiq ka yahay, laakiin inuu markaa ibtidaa'an ugu hadlay oo aan cidi uga horraynin loogama jeedo. Waayo saddexdaba inuu hadalkoodii noqdo mid waliba isagu in ugu horreeyey ma dhici karto. Ee waa in la yidhaahdaa kalaamullaahi weeye, labada rasuulna oo Jibriil iyo Muxamed ahina yacni waa soo gudbinayaan, oo Jibriilna Nebi Maxamed buu u soo gudbinayaa, Nebi Muxamedna dadku u sii gudbinaya. Marka gudbinta iyagu ay gudbinayaan baa loogu nisbeeyey, laakiin cidda asaalatan ugu hadashay waa Allah weeyi. Sidaas yada abay culammadu yidhahdaan. Labada aayadood inaan isku rasuul loo jeedine midna loo jeedo Jibriil, midna loo jeedo Muxamedna, siyaaqaa caddaynaya. Innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin hamma amiin. Ka samaawaadka laga ateecaa yaa ee xooggana u saaxiibka ah, samaawaadkana laga ateecayo, mala'ul acluhu ay ateecayaan, waa Jibriil weeye, Muxamed ma aha. Aayaadka kale ee suuratulxaaqa ku sugan, innahu laqawlu rasuulin kariim wma huwa biqawli shaacirin qaliila ma tu'minuun walaa biqawli kaahinin qaliila ma tadakkaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Aayaadkaa laftooda waxaa ku sugan in xagga Rabbi laga soo dejiyey. Hadal shaacir ma aha iyo hadal Kaahin ma aha. Waxaa loo keenay si loo caddeeyo yacni Muxamed inaanu shaacir iyo Kaahin toonna ahayn. Marka kay shaacirkiiyo kaahinka ku sheegi jireen Jibriil ma aha, gaaladu ku sheegi jireen. Kay ku masabidi jireen Nebi Muxamed buu ahaa sala allahu alayh wasalam.
Nebi Moxamed bay ku masabidi jireen gaaladu oo odhan jireen waa gabyaa, oo ay odhan jireen waa faaliye. Been bayna ahayd waxaas, kadib iyo iftiraa bay ahayd. Markaa siyaaqaasi wuxuu caddaynayaa in looga jeedo rasuulka aayaddaa Nebi Moxamed in looga jeedo. Ta kale, aayadda lafteedu waxay caddaynaysaa tanziilun min rabbi alcaalamiin. Aayadaha laftooda waxaa lagu caddeeyey xagga Rabbi baa laga soo dejiyeyoo soo dejintiisu ka soo bilaabanta. Marka hadaloo Muxamed isagu iskii ugu hadlay Qur'aanku ma aha. Ta kale, labada aayadoodba waxaa ku jira ereyga rasuul. Rasuul waa maxay? Waa la soo dire, waa ergey. Ya ergo hadalkii la faray geysaa. Ya marka risaaladii loo soo dhiibay oo cidda soo dirtay u soo dhiibtay ayay markaa gudbisaa. Dee taasi waxay caddaynaysaa lafteedu mursilka soo diray hadalkiisii inuu markaa ay wadaan. Marka kalaamullaahi inuu yahay erayga rasuul laftiisu waa daalli bay ku taho, waa ku tusinaysa. Marka Qur'aanku waa kalaamullah, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baana xaqiiqatan ugu hadlay. Caqiidada odhanaysa Ilaahay xuruuf iyo cod kuma hadlo waa caqiido khilaafsan kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah iyo axaadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ijmaaca ahlisunnati waljamaaca, salafka ummaddan salafkeedii iyo ciddii dariiqadooda raacday siday ku kulansanaayeen ee isku waafaqsanaayeen, waa caqiide khilaafsan. Marka waajib waxa ah in loo ictiqaadiyo Qur'aanka xaqiiqatan inuu Ilaahay ugu hadlay, cid kale kuma hadlin. Ahlu Sunna waljamaca saasay qabaan. Qur'aankuna waa kalaamullah, waana hayru makhluuq, waa kalaamkii Ilaahay, makhluuqna ma aha. Marka Jibriilna waa aamin oo waxyiga wuxuu ku darayo ama ku ziyaadinaya ama ka nuqsaaminaya ma jiro. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam waa aamin oo wuxuu isna ku darayo ama ka dhimaya ma jirto, kumana bakhaylaya waa gudbinaya. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Caalamiintuu markaa dikri u ahaaday, waxaa loo jeedaa ciddii Nebi Moxamed loo soo diray sala allahu aleyh wasalam. Rabbulcaalamiin, caalamiinta halkaa ku sugan iyo lilcaalamiin halkaa hore ku sugan way kala duwan yihiin, farqaa u dhaxaynaya. Waxay ku kala duwan yihiin lilcaalamiinta hore waa ciddii Nebi Moxamed loo soo diray sala allahu alayh wasalam oo insi iyo jinka ka mida. Xooluhu ma soo gelayaan, bahaluhu soo geli maayaan, ummadihii hore soo geli maayaan. Rabbulcaalamiina se marka la yidhi waxaa soo gelaya makhluuqaadkoo dhan baa soo gelaya, kullu lmakhluuqaat dhammaan Rabbi buu Ilaahay u ahaaday.
Aayadda uu Allah yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Almaw'uuda waa tayadoo nool la aasay. Gaaladii Carbeed waxay samayn jireen hablaha ayay aad u necbaayeen, marka inantu iyadoo nool bay aasi jireen. Qaarkood waxay samayn jireen gabadhu markay umulayso ayay god dul geyn jireen. Inan hadday dhashana waa soo qaadan jireen, inan hadday dhashana godkay ku ridi jireen. Qaarna waa yaro dayn jireenoo inanta waa yaro korin jireenoo markay yaro weynaato ayay inanta intay u labisaan kaxayn jireen, dabeedna markaasay haadaan ka soo tuuri jireen, god bay ku soo ridi jireen. Sababtay caynkaa u samaynayaan waxay ahayd nacayb ay hablaha necbaayeen. Mar waxay ka baqi jireen ceeb, oo waxay odhan jireen ceeb inay noo keentaannu ka baqaynaa, khawfan min alcaar. Faqri baqasho ay ka baqanayaan daraaddeedna waa u aasi jireen. Marka almaw'uuda waa taa la xabaalnololiyey oo iyadoo nool la aasay. Marka waa la weydiinayaa dembigee lagu dilay, maxaa lagugu dilaa la odhanayaa. Dembi ay galabsatay oo lagu dilay ma jiro, Ilaahay baa inan ka dhigay. Inan inay noqotaana dembi ma aha.
Waxyada ficilkeeda ana ma aha, oo iyadu markaa lama doorgelin ma inan baad noqonaysaa mise inan. Marka sabab loo dilaa meesha ma taal. Inamada iyo hablaha mid walibana waa nicmo Ilaahay, waa nicma min Allah. Adduunyada ka ugu xoolaha badan ee aan ubad lagu arsaaqin ee wax ubada aan yeelanin, haddii la doorransiin lahaayoo la odhan lahaa xoolahaagoo dhan inaad weydo oo inan yar lagu siiyo iyo inaad xoolaha haysataad ubad la'aato iyomaad dooran lahayd, wuxuu dooran lahaa inanta yar. Ubadku waa ka qaalisan yihiin xoolaha. Marka waa nicmo Ilaahay. Inankiyo inantana mid nafci badan oo waxtar badan Ilaahay baa og fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba. Marka in ubadka ee la naco, hablaha in la naco oo la necbaado ma aha, waa nicma min Allah. Weyddiinta la weyddiinayo tan la xabaalnololiyey oo iyadoo nool la aasay waxay canaan u tahay ciddii aastay, oo ruuxii aan dembiga lahayn marka su'aal la weyddiiyo si loogu buuxiyo oo loo canaanto kii dembiga lahaa, waxaa ku jira shucuurkii ruuxii dembiga geystay in la dhibaayo. Ka wax dilay baa dembiga leh. Marka kii la dilay la yidhahdo maxaa lagugu dilay, dembigaad galabsatay waa maxay, oo uu yidhaahdo waxba layguma dilay, dembila'aan baa laygu dilay, dee kan bay dhib ku sii tahay, xujadiina ku sii buuxinaysaa. Xadiis baa haddaba soo arooray aan mas'aladaa yaro tilmaameen. Xadiiskaasi waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood hadday arkaan inuu ishkaal ku sameeyo. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa alwaa'idatu waalmaw'uudatu fi nnaar ilaa an tudrika alwaa'idatu alislaama fatuslim. Ruuxii wax dilay ee wax xabaalnololiyey oo bimacnaa isagoo ruuxu nool aasay iyo tii la xabaalnololiyeyba labaduba naartay ku sugan yihiin mooyaane intii uu xabaalnololisay, bimacnaa naftii wax dishay ee uu xabaalnololisay inay islaamnimada soo gaadho oo ay islaamto mooyaane labaduba naartay ku sugan yihiin oo gelayaan. Xadiiskaa waxaa soo wariyey sunanka qaarkood oo Nasaa'i waghayruh ayaa soo wariyey. Culammada muxadisiinta qaarkoodna waa saxiixiyeen. Jamac culammada muxadisiinta ka mida oo mutaqadimiin iyo muta'akhiriinba leh baa xadiiska saxiixiyey. Ishkaalka imanayaa waxay tahay, Ilaahay waatuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed xambaari mayso. Inantan yara la xabaalnololiyey ee aan dembi galabsanin iyadu maxay naarta ku gelaysa? Taa culammadu waa ka jawaabeen. Waxay kaga jawaabeen loogama jeedo kullu maw'uuda, mid kastoo la xabaalnololiyey oo nolol lagu aasay loogama jeedo. Oo asha ku jirtaa ma aha yacni mid cumuum faa'iidaynaysa, ee waxaa laga tilmaamayaa maw'uudo khaas ah oo iyadu baaliqa ah oo qaangaadh ahayd oo gaalnimada dooratay oo dabeedna la xabaalnololiyo nolol lagu aasay, kufri iyo gaalnimona dooratay oo ku dhimatay oo aan ilmo sabiya ahayne qaangaadha ayuu xadiisku ku saabsan yahay. Ee laguma xambaarayo kullu maw'uuda, mid kastoo la xabaalnololiyey xadiiskaa laguma xambaarayo. Marka macnaha ay culammadu sheegeen waa saas yadaa weeye. Sidaa marka lagu fasiroo la yidhaahdo maw'uudo khaasaa looga jeedaa oo mid gaalada ahayd oo gaalnimada dooratay oo qaangaadh ahayd oo dabeedna la xabaalnololiyaa looga jeedaa marka la yidhaahdo, kama hor imanaayo aayaadka sheegaya walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dadka qaarkood baa ishkaal ay ku samaysay, markaasaa xadiiskaas culammadii muxadisiinta ay saxiixiyeen ay yidhaahdeen Xadiiska waxba kama jiraan, waayo aayaddu ka hor imanaya. Dee adiladana waa in la kulmiyaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ida ashamsu kuwirat, marka la duuduubo qorraxda oo bimacnaa qorraxda la madoobeeyo. Takwiirku waa duuduubka. Xadiis baa ku soo arooray qorraxdiiyo dayaxa labadaba waa la duuduubaya, dabeedna naartaa lagu ridayaa. Ila dadka qaarkood qorraxday caabudeen, qaarna dayaxay caabudeen, qaar xiddigaha qaarkood bay caabudeen. Marka inta la duuduubo in naarta lagu ridaayo ayaa xadiis ku soo arooray. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa saxiixinaya fii silsilati axaadiisi saxiixa. Ida ashamsu kuwirat, ay idaa kuwirat ishamsu kuwirat, marka qorraxda la duuduubo ama qorraxda la madoobeeyo nuurka laga tegsiiyo. Waida annujuumu nkadarat, ay waidaa kadarat innujuumu nkadarat, markay xidiguhu soo daataan. Wa ida aljibaalu suyirat, waa wada sidaas weeye. Marka la socodsiiyo buuraha, inta arladii laga fujiyaa la socodsiinayaa. Wa ida alcishaaru cutilat, marka la dayaco oo bimacnaa la ilaalin waayo geelii sid dhoweeyey oo goortuu dhalayay ay dhowdahay oo 10 bilood ama 10 bilood iyo wax ka badan siday, marka faraha laga qaadoo la ilaalin waayo. Wa ida alwuxuushu xushirat, marka la soo ururiyo bahalaha oo bimacnaa la soo saaroo la soo ururiyo bahalaha duurjoogta ah. Wa ida albixaaru sujirat, marka la shido badaha oo badihiibaa waxaa laga dhigayaa naar ololaysaa laga dhigayaa. Waxay culammadu isweydiiyaan naartu xaggay ku sugantahay, ilaa naartu hadda waa abuuran tahay. Aasaarta qaarkood waxaa ku soo aroortay inay badaha hoostooda ku sugan tahay. Marka badihii oo dhan waa la ysu faruurayaa, naar baana laga dhigayaa, waa la sii buuxinayaa, yacni saas weeye. Wa ida albixaaru sujirat, marka la shido badaha oo naar ololaysa laga dhigo, naartii hoosena waa la soo saaraya, ziyaadana waa lagu daraya. Wa ida annufuusu zuwijat, marka la lamaaneeyo nafaha oo jasadada iyo jidharhkay ku jirtay lagu lamaaneeyo, naf walba jidhkeedii baa la gelinaya. Sidaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray wa ida annufuusu zuwijat, nafaha marka laysku lamaaneeyo oo naf walba ciddii shabbahaysa ee la nooca ahayd ee camalkeedu shabbahaayey lagu ladho jamaceedii. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, waatuu Ilaahay odhanaayo maalinta qiyaamada, yacnii soo saara kuwii xadgudbay, soo saaroo soo kulmiya. Iyo wa aswaajahum ay wa ashbaahahum, kuwii iyaga shabbahaayey ee la nooca ahaana markaysagaa soo saara oo la soo kulmiya. Wa aswaajahum tafsiirka lagu fasiray, tafsiirkaana waa jiraa. Wa ashbaahahum tafsiir kale oo dumarkoodii in lagu fasirana waa jiraa. Laakiin tafsiirkan ashbaahda lagu fasiraayo ayaa Cumar bnukhadaab waghayruhu laga soo wariyey, culamo badanna ay mareen. Marka naf walba kuwa la nooca ah baa lagu lamaanaynayaa oo lala soo saaraya. Dabeedna jamac inta laga dhigo hormo ayaa jannada lagu wada horayaa mar qura ama naarta, yacni hal mar la gelinaya. Suma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala alraxmaani citiya suma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Qolo walba kii ugu madaxa adkaa baa laga soo saaraya ee ugu cutuwiga iyo madax adayga badnaa, markaasaa iyaga jamac layskaga dhigaya. Yaa inkaarqabayaashii yacni ugu madax adayga badnaa iyaga hormo maraa laga dhigaya, qolo walba marka laga soo siibo kii ugu shaytaansanaa. Wa ida almaw'uudatu su'ilat, Marka la weydiiyo tii la xabaalnololiyey oo bimacnaa nolol lagu aasay, wa'digu waa aasitaanka, xabaalnololaynta weeye. Biayi danbin qutilat, dembigee baa lagu dilay, oo waxaa lagu odhanayaa dembigee lagugu dilay. Markaasay odhanaysaa bilaa dembin. Wa ida asuxufu nushirat, marka la kala bixiyo waraaqihii dembiyadu ku qoraayeen la kala saaro. Waraaquhu marka hore waa duuduuban yihiin, marka ruuxa loo dhiibaayo ayaa la kala bixinaya oo la odhanayaa kitaabkaaga akhriso. Wa ida asamaa'u kushitat, marka la siibo samada, samadii gebigeedaba waa la siibayaa, dabeedna waa la duuduubaya. Wa ida aljaxiimu sucirat, marka la shido oo la ololiyo naarta jaxiima, waa la sii ololinaya, olol baa loo siyaadinaya. Wa ida aljannatu uslifat, marka la soo dhoweeyo jannada, waxaa loo soo dhowaynayaa muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka baqaa ayaa loo soo dhowaynayaa, jacalana Allahu minhum. Waa 12 shardi weeyi. Lixna adduunyada markaa dabayaaqadeeday dhacayaan, lixna waxay dhacayaan qiyaamada markaa horteeday dhacayaan, yacnii horraanta qiyaamada. Biayi danbin qutilat, yadu waxay sii raacsan tahay waida almaw'uudatu su'ilat. Marka waa 12 shardi. Sidaasi markay dhacdo, calimat nafsun maa axdarat, calimat waxay ogaanaysaa nafsun ay kullu nafsin naf kastaaba, maa axdarat waxay keensatay oo soo xaadirsatay, khayr iyo sharba ayay ogaanaysa, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba. Nafsunna waxaa loo jeedaa kullu nafsi, naf kastaa loo jeedaa, naf gaara looma jeedo. Falaa uqsimu bilkhunnas, falaa uqsimu ay fa uqsimu waan ku dhaaranaya. Laadu waa masiida litawkiid, adkayn hadalka la adkaynayaa loo siyaadiyey, ee nafyi loogama jeedo diidmo. Saas aawadee waa dhaar Ilaahay dhaaranayo. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, waxaa lagu fasirayaa laada naafiyo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa falaa uqsimu ku dhaaran maayo. Arrinku waaba iska cadiyaho, in laydin dhaarto uma baahnidin, waa waadix Qur'aanku inuu yahay qawlu rasuulin ya. Laakiin labada qowl waxaa sii fiican ka horaa fiican. Falaa uqsimu ay fa uqsimu waan dhaaranayaa, bilkhunnasi waxaan ku dhaaranayaa xiddigihii noqnoqonayaan ku dhaaranaya. Khanasa yakhnusu waa noqnoqodka weeyi, marna waa qarsoomayaan, marna waa muuqanayaan. Aljawaari, khunnaskaasoo aljawaari kuwii soconayey ah, khunnaskaasoo alkunnasi kuwii qarsoomayey ah. Waxay ku qarsoomayaan taxta daw'i shamsi, qorraxda iftiinkeeda iyo shucaaceeda ayaa qarinaya. Walleyli habeenkaan ku dhaaranaya, idaa cascasa ay waqta iqbaalih, markuu habeenku soo qaabilaan ku dhaaranaya. Idaada shardiye loogama jeedo, darafnimaa laga tilmaamaya. Cascasa aqbalo waa loo isticmaalaa, waa soo qaabilay. Cascasa adbarana waa loo isticmaalaa. Waxaa see sii fiican in lagu fasiro aqbala, in lagu fasiro si muqaabil ay ugu noqoto wasubxi idaa tanafasa. Walleyli habeenkaan ku dhaaranayaa, idaa cascasa ay waqta iqbaalih, markuu soo qaabilayo ayaan ku dhaaranaya. Wasubxi subaxaan ku dhaaranayaa, idaa tanafasa ay waqta tanafusih, markuu neefsado, bimacnaa ilayskiisu faafo. Ilayska subaxa ee faafayaa waxaa laga soo qaaday ka'annahu inuu neefsanayo kale oo nolol leeyahay. Waxaa se looga jeedaa nuurkiya ilaysku inuu faafo. Dhaartu maxay u dhacaysaa loo dhaaranayaa? Innahu qur'aanku, damiirka haada waxaa loo celinayaa qur'aanka. Laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, mid la soo diray hadalkii weeye.
Kaa la soo dirayoo kariimin sharaf leh, kaa la soo dirayoo dii quwatin xoog u saaxiiba, kaa la soo dirayoo cinda dilcarshi makiinin, yacnii makaano iyo sharaf yacnii ku leh Ilaaha carshiga u saaxiibkaa agtiisa. Cinda dilcarshi waxay ku tacalluqdaa makiinin ayay ku tacalluqdaa, yacnii makaano. Waa makaanadu waxa weeye waa sharaftiiyo mansiladiiyo maqaamka. Sharaf iyo mansiliya maqaam buu ku lahaaday Ilaahay agtiisa, Ilaahay carshiga u saaxiibka ahaa. Carshigu u saaxiib yahay maxaa looga jeedaa? Makhluuqaadkao dhan Ilaahay waa abuuray, laakiin macnaa lagu gaar yeelay carshiga oo ah istiwaaga. Ilaahay carshiga si gaara uga korreeyey, istiwaa laa'iq u ah iyo korrayn isaga u habboon. Hadda ma aha inuu carshiga u baahan yahay, Ilaahay khani buu ka yahay makhluuqaadkao dhan. Makhluuqaadkoo dhammina Ilaahay bay u baahan yihiin. Carshi iyo makhluuqaad kale toonna Ilaahay uma baahna. Fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Laakiin korrayn gaaruu Ilaahay ka korreeyaa looga jeedaa. Sida dil carshi loo yidhi waa saas. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, laysa ka milihi shay. Ilaahay wax la midi ma jiraan. Sida makhluuq makhluuq uga korreeyo ayuu Ilaahay carshiga uga korreeyaa, marna hays odhan xaashaa wakalla, waa mustaxiil. Laakiin sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa, tashbiihana waa nafyinaynaa oo waa diidaynaa. Ekaansho uu Ilaahay khalqiga shabbaho waa diidaynaa, sifada uu Ilaahay isku sifeeyeyna waa ku sifaynaa. Makiin waxaa loo jeedaa waa makaanadiiyo sharaftiiyo mansiladiiyo maqaamkaa looga jeedaa. Ilaahay agtiisa ayuu mansilo iyo sharaf ku leeyahay rasuulkaasi. Rasuulkaana waxaa looga jeedaa rasuulkii malakiga ahaa ee malagga ahaayoo Jibriil ah. Ila nebiyadu Ilaahay u soo diraa si uu waxyiga u gaadhsiiye. Marka waa mursal min Allah. Mutaacin thamma, sifooyinkaasoo dhan waxaa laga sifaynayaa rasuul. Rasuulkaasoo mutaacin thamma laga ateeco, halkaas laga ateeco. Thammadu waa hunaakay la macno tahay. Halkaas maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa mala'ul aclaha, samaawaadkaa laga ateecaa, oo waa malag ay malaa'igta kale maqasho oo ay ateecdo. Malakuljibriil bay ateecayaan. Rasuulkaasoo amiinin aamin ah oo ammaano u saaxiiba, innaba wax khiyaano aan aqoon, oo waxa loo soo dhiibo wuxuu ku darayo iyo wuxuu ka dhimayaa toonna ma jirto. Waa amiin, waa mid ammaano badan, mubaalagaa ku jirta. Wamaa saaxibukum bimajnuun. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahaan. Waxaa loo jeedaa Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Bimajnuunin mid waalan ma aha. Gaaladii baa odhan jirtay si ay nebiga isaga dhaleeceeyaan, waa waalan yahay. Cinaad iyo madax adayg baynay sidaa u odhanayeene, waa garanayeen inaanu nebigu waallayn, waa garanayeen oo uu yahay arjaxu nnaasi caqlan, dadka kaa ugu miisaanka badan xagga caqliga inuu sidaa yahay waa garanayeen. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahaan, bimacnaa Muxammed ma ahaan, bimajnuunin mid waalan ma aha. Walaqad ra'aahu, ay wa billaahi, ay wa uqsimu billaahi, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Laamkan waa muwati'atun lilqasam baa la yidhahdaa. Dhaar bay u gogol dhigtaa, dhaar ayay u gogol dhigtaa. Marka dhaarta waa la qadarayaa. Ay wa billaahi, ay wa uqsimu billaahi, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay. Laqad ra'aahu, xaqiiqe ee waa arkay Muxammed sala allahu calayhi wasalam, hu Jibriil buu arkay. Damiirka ha'du wuxuu u noqonayaa Jibriil, ka la arkay ee aragtidu ku dhacaysaa waa Jibriil. Wuu arkay yacnii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, hu Jibriil buu arkay bilufuqi, yacni geestii ama jihadii almubiini caddayd ayuu ku arkay. Ufuqa waxaa la yidhahdaa jihada xagga sare ah.
Xagga sare xigta. Waxaana looga jeeday jihada markaa qorraxdu ka soo baxdee mashriqa ah oo xagga samada weliba xigta ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam Jibriil oo ku sugan arkay. Laba goor baanu suuraddiisii malaknimo ku arkay, siduu Ilaahayba ku sheegay suuratu Najmi: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa. Labada goorba suuratu Najmi baa lagu sheegay. Mar waxay ahayd yacni bicsadii awalkeeday ahayd, oo markii nebiga sala allahu alayh wasalam la soo saaray ee loo waxyooday, markaasay ahayd isagoo qaaru xiro nebigu ka yimi, ayuu wuxuu arkay Jibriiloo xagga markaa cirkiya dhulka dhexdooda ku sugan oo jihada mashriqa ee qorraxdu ka soo baxdoo dhan qariyey intuu weynaan ka qabo, oo 600 oo garab leh, 600 oo garab leh. Marka labaadna wuxuu ku arkay habeenkii Leylatulisraa waalmicraaj ayuu Sidratulmuntaha agteeda ku arkay samaawaadka korkooda. Labadaa goor ayuu suuraddiisii malaknimo uu ku arkay, sida xadiiska saxiixa ku soo aroorayba uu sii caddaynaayo: lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Jibriil kuma arag suuraddii uu Ilaahay ku abuuray isagoo ku sugan laba goor mooyaane mar kale ma arag. Wamaa huwa ma ahaanin Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam cala alghaybi bidaniin, ghaybka mid ku bakhaylaya ma aha. Ghaybka waxaa looga jeedaa waxyiga, oo waxyiga maxaa ghayb loogu magacaabayaa? Waxyiga waxaa ghayb loogu magacaabayaa sida uu ku xasilay ee nebiga loogu waxyooday ayaa dadka ghaybka ah oo ka qarsoon, oo dadkii ma arkayaan mana maqlayaan, yacni waxyiga loo waxyoonaayo. Marka waa wax ghayb ah, waa shay ghayba weey. Marka cala alghaybi bimacnaa cala alwaxyi, waxyiga yacni mid ku bakhaylaya ma aha. Bidaniin oo daad la akhriyo waa qiraa'ada musxafkee, waxay noqonaysaa bibakhiil, mid ku bakhaylaya ma aha ee mid ku deeqsiya weeye, oo cilmigaa waxyiga ee loo waxyooday nashrinaya oo faafinaya oo dadka u sheegaya. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey bidaniin bidaa'i almushaalah, yacnii da'da dhibicda leh ayaa la akhriyey. Mushaalo markay culammadu leeyihiin oo ay da'da ku sifaynayaan, waagii horaa qoraalladii hore ee qadiimka ahaa baa daadkiiyo da'da isku si loo qori jiray. Waxay ku kala yaro duwanaan jireen xagga qoraalka, yacni wax yar oo daada dhibicdale laga taago, sida kale isku sibaa loo qori jiray. Hadda qoraalka markaa kala sibaa loo qoraa, oo yacni rasmigii dee sibuu markaa waxaway ku istilaaxay oo lagu heshiiyey oo loo barto. Qoraalkii hore maadaamuu sidaa ahaan jiray, culammadii hore waxay odhan jireen markay daada sheegayaan bidaa'i almushaala, xagga nudqina dee isku dhowaanshay leeyihi, waa da'dii alifka lagu taagay almushaala, yacani waxa weeye waa la korraysiiyey, alif baa lagu taagaa loo jeeda. Bidaadi saaqita markay leeyihiinna waxay uga jeedaan waynay taagnayne sidaasay markaa u gudban tahay, ya yacni sidii wax gudban oo jiifo oo kale weeyaan daadkii. Marka bidaadi saaqita haddaad aragtana ha la yaabin, muraadka looga jeedaa waa saas. Marka daa waa la akhriyey bidaniin, qiraa'ada daada la akhriyey waxay noqonaysaa bimuttaham, mid lagu tuhmaysanaya ma aha, oo waxaa laga keenay min addinnati, dinnada oo tuhmada ah. Marka kalena min addinni ama min addanni baa laga keeno bukhliga ah. Marka waxyiga mid lagu tuhmaysanaya ma aha Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, oo inuu wax ku daro iyo inuu wax ka dhimo laguma tuhmaayo.
Sida musxafka qoran qiraa'ada bidaniin mid ku bakhaylaya ma aha ee waa mid ku deeqsi ah oo faafinaya. Gaaladii carbeed waxay odhan jireen Muxamed waa Kaahin, waa faaliye, waa gabyaa, waa waalan yahay, waa saaxiroo waxbuu falaa, waa masxuuroo waa la falay. Waxaasi waa masabid iyo iska dhaleecayn iyo cay ay iska caayayaan oo uga jeedeen dadka inay kaga eriyaan oo kaga caydhiyaan ay uga jeedeen. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inaanu waxyiga ku bakhaylaynin oo sida kaahimada kuwa faaliyaa faalkooda iyo waxa ay yaqaaniin ee baatilka ay ugu bakhaylaan oo cidnaba aynay ugu sheegin, kuma bakhaylaayo, dabeecad Kaahin ma leh, faxal buu ku yahay. Yacni markaa cilmigaa loo waxyooday oo waa faafinaya. Wamaa huwa biqawli shaytaanin rajiim. Wamaa huwa ma ahaanin qur'aanku, huwadu waxay u noqonaysaa qur'aanka. Biqawli shaytaanin, shaytaan hadalkii ma aha, shaytaankaasoo rajiimin ay marjuumin la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey, hadalkii ma aha ee waa kalaamullah. Rasuulkana waa loo soo dhiibay, nisbada loo nisbaynayo rasuulkana gaadhsiinta uu gaadhsiinaaye gudanaya loogu nisbeeye uu soo xambaaray ee soo qaaday. Fa ayna tadhabuun, xaggaad tegaysaan oo qabanaysaan oo caqliyadiinnu ay qabanayaan oo tegayaan, bimacnaa xaqa sidaa u cad xagga uga leexanaysaan. In huwa ilaa dikrun, in huwa ma ahaanin qur'aanku, huwadu qur'aankay u noqonaysa. Intana waxaa loo jeedaa naafiye oo maabay la micno tahay maa huwa. In qur'aanka waxaa loogu isticmaalaa saddex macne, saddex bay ugu soo aroortaa qur'aanka. Mar waxay ugu soo aroortaa iyadoo looga jeedo shardiyo oo shardi laga tilmaamayo, in shardiyo ah. Mar labaad waxaa looga jeedaa naafiyo, in la diidaayo maa ay la macno tahay. Haddaad aragto in iyadoo ilaa ka daba dhacday meel kastaad qur'aanka kaga aragto maa naafiye ah ku fasir. Haddaba waa mawdic kasta ilaa daba taallaba haddaad aragto waa naafiyo, macno kale waarid ma aha. Hadda ilaa baa daba taalla, markaa diid maa looga jeedaa, maa huwa bay la macno tahay, ilaa dikrun lilcaalamiin. Macnaha saddexaad ee qur'aanka loogu isticmaalaa waa maxay? Waa mukhafafatun min athaqiila, waa mid laga soo khafiifiyey innadii yacni mushaddadada ahayd ee haqiilada ahayd, bimacnaa cuslayd baa laga soo fudaydiyey oo in innahu baa markaa laga tilmaamaya, waa taasoo la fudaydiyey uun. Saddexdaa macnay u soo aroortaa ee qur'aanka ugu timaaddaa. Macno afraadoo carabiga ay ugu timaaddaa waa jiraa, qur'aanka si aan ku soo aroorin, oo waa in looga jeedo in zaa'ida looga jeedo, ziyaado waa in looga jeedo. Afartaa macnay u timaaddaa carabi ahaan, saddexda hore ayuunbaa qur'aanka ku yimi. In huwa ay maa huwa ma ahaanin qur'aanku ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina, caalamiinta waana mid u ah mooye wax kale ma aha. Oo la yidhaahdo masderka ayaa camal falaya, ama la yidhaahdo dikrigaas waanadaasoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay oo caalamiinta lagu waaninayo, oo la yidhahdo dikrigaa laga sifaynayo. Liman shaa'a, ka beddel caalamiintoo liman shaa'a, dikri mooyee wax kale ma aha qur'aanku. Liman shaa'a, kii doona lagu waaninayo, minkum xaaluu idinka idinka mid ahaaday, ama waanadaasoo liman shaa'a kii doona u sugnaatay, minkum xaaluu idinka idinka mid ahaaday, an yastaqiima inuu toosnaado doona, kaasunbay waana u tahay. Shaa'a mafcuulkeeda haalib waxa inaan la sheegin, walow shardiba yaynay dhicin, ilaa hadda shardi may dhicin, laakiin min hayri alghaalib waxaa ka mida iyadoo mafcuulkeeda la sheegay halkanoo kalea ka mida an yastaqiima, an yastaqiima mafcuulkii shaa'a.
Kii doona inuu toosnaado doona ayay waane u yahay Qur'aanku. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaa'a allaahu, wakhtigu Ilaahay doono mooyaane wakhti kale dooni maysaan. Rabbulcaalamiina ka beddelo, rabbulcaalamiina khalaa'iqda rabbigood inuu doono mooyaane dooni maysaan. Yacni wax kastoo addoommadu ay doonayaan ee waxay ku xidhan tahay doonistay doonayaan inuu Ilaahay doono. Haddaanu Ilaahay doonin dooni maayaan, haddaanu Ilaahay dooninna samayn maayaan. Ghalabat mashii'atuhu almashii'aati kullaha, Ilaahay doonistiisaa doonitaannada dhammaantood ka qaalib noqda. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha' lam yakun. Wuxuu Ilaahay doonaa waa xasilaanoo waa dhacaan, waxaanu doonina ma dhacaan. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.